Dhismaha masjidka Al Naciim, kana mid ah masaajidda qadiimiga ah ee ku yaalo dalkani Soomaaliya, Muqdisho, degmada Wadajir, xaafadda Xalane, ayaa culumaa udiinka Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga qayb qaato. Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi Guudweyne, kana mid ah culumaa udiinka ugu caansan magaalada Muqdisho, degmadani Wadajir, xaafadda Xalane, ayaa ku baaqay in laga qayb qaato masjidka dhismihiisa.
Maana doobaradii iyo macal salaaxmadii oo maaragtaa la warafiinan la yidhaahdo, intana way dhiman yihiin, insha Allah. Muslimiinta meel kastoo joogaan dalka iyo dibadda, man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beyta fi ljanna. Ninkii Ilaahay dartiisa u dhiso guri, waa masaajide yaa Ilaahay wuxuu u dhisayaa subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda ayuu guri oo maaragtaa oo gurigan ka wanaagsan yuu Ilaahay ugu dhisayaa.
Sheekh Saciid Macalin Xuseen ayaa asagana dhankiisa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Al Naciim.
Fastabiqul khayraadka uu Ilaahay Qur'aanka ku leeyahay, khayraadka u dhaqtama, nin dhow iyo nin dheer laguma kala tilmaamin. Waa khayr aanu tartanno, gacan nagu siiyo dhammaystirkii.
Dhanka kale, injineerka masjidka Sheekh Cabdicasiis Sheekh Towxiid oo si mutadawacnimo ah ku wado ayaa Allah ka baryay in Ilaahay oo fududeeyo masjidka.
Billah walaa xawla walaa quwata illaa billah, wamaa tawfiiqii illaa billah. Wax kale oo la sheegay male. Ilaahay ha noo fududeeyo shubka, Allah noo fududeeyo. Sidii masaajidii kale Ilaahay noogu fududeeyo, kana Allah noogu fududeeyo, insha Allahu tacaala. Waana ku dadaalaynaa Ilaahay idamkiisa, Ilaahay baana la kaashanaynaa. Wabillahi tawfiiq, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Kale guddiga masjidka Sheekh Maxamed Yarow iyo adeer Rooble ayaa ku baaqay in wax lagu darsado masjidka.
Wax badanaan soo marnay, alxamdulilah, maanta Ilaah noo gargaaray maalinta maantaan shubayna waa masaajidka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin Ilaahay. Beydkan waxaa la yidhaha Masaajid Naciim. 7 biloodow socda, maanta gebageba waaye, Ilaahay idankiisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Sidoo inoo sheegay adeer Rooble oo ka mid ah guddiga masjidka, dhismaha 7 bilood ayuu socdaa. Dhanka kale, Khaliif Cabdulle Sheekh Cabdikariin oo ka mid ah qaadumiinta masjidka ayaa dhankiisa wax ka yidhaahda masjidka.
Oo Masjidu Naciim, Ilaahay mahadiis, maanta naloo duubaayo injineerkan, Injineer Cabdicasiis, innagoo alxamdulilaahi guddiga oo maaragtay masaajidka ka mid ah, khaas ahaan qaadinka masaajidka.
Gabagabadii, Sheekh Xasan Barow, nimcada Alle ha laga qayb qaato.
Maanta masaajidka waa isugu hoynaa, Ilaahay idinkiisa nimcada Allah na siiyo.
Walaalka muslimka ahow, ka qayb qaado dhismaha masjidka, una soo mari taleefanada kaga muuqdo shaashadda: Salaam Bangi, Dahabshiil Bangi,